Waxaad ogaatiin qofkaas lacag wuxuu qaadan jiray ku dhowaad sanadkii 650,000 oo dollar. Lacagtaas saas u badan aad og tihiin Soomaaliya ayay u soo laabatay. Maanta waa maalintii deadline-ka noo ahay oo aan ugu dambayntii maanta soo gabagabooday ansixintii iyo codayntii guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Waxaana runtii ku soo aragnay Geneva ka mid ahay arrin aad u culus oo runtii Soomaaliya inuu hal qof mateli jiray xuquuq insaanka Soomaaliya, Marwa Caisha, oo aan ahayn qof Soomaali ah, oo waxay ahayd independent expert, qof madax bannaan oo expert ah oo khabiir madax bannaan ay ku magacaabeen. Waxaad ogaatiin qofkaas lacag wuxuu qaadan jiray ku dhowaad sanadkii 650,000 oo dollar. Lacagtaas saas u badan aad og tihiin Soomaaliya ayay u soo laabatay. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee maanta guddigaasne ayaa ku shaqayn doono. Mandatekoodana mandate la og yahay oo la wada garanaya waaye. Waxaa kaloo idiin sheegayaa runtii guddiga xuquuqul insaanka ee maanta la ansixiyey waxaa hortaalla shaqo aad u culus oo la rabo waajibaad ah inay gutaan Soomaaliya, ka turjumaan waddan xuquuqul insaankiisa iyo xaqsiinta shacabka Soomaaliyeed iyo ka shaqayntooda inay sugayso. Waana idiin mahad celinaya idinka dhammaantiin idaacadaha Soomaaliyeed waajibaadka isa saaray ka shaqaynta iyo bulshada u gudbinta wararka xaqiiqada. Waa mahadsantihiin.